Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBTV. Qodobada wararka ayaa maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah: ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa deegaano hor leh waxa ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab ee ku dagaalanta dalka Soomaaliya. Cabsi xoogan oo laga qabo magaalada Jowhar, cabsidaas oo ah in markaasi mar kale ku fataho webiga Shabeelle ee mara magaaladaasi. Wasaaradda beeraha iyo xoolaha dalka Sacuudiga ayaa waxa ay maanta dib u furtay dhoofinta xoolaha laga dhoofin jiray gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay xarakada Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamada deegaano hor leh ay kala wareegaan xarakada Al-Shabaab. Warbixintaasi waxaa inoo eegaya Cali Ibraahim Raage.
Howlgallo ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 8aad qaybta 60aad, ay ka sameeyeen degmooyin hoos yimaada deegaanada Dinsoor ee gobolka Bay ayaa argagixisada Al-Shabaab waxay kaga saareen deegaanada Banduub iyo Bilan, kuwaasi oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dhibaateyn jireen shacab ku nool deegaanadaasi. Taliyaha qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guute Maxamed Sheekh Cabdulaahi, ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay ujeedka howlgalka in uu yahay sidii maleeshiyaadka argagixisada looga saari lahaa gobolka Bay iyo Bakool. Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi ayaa tilmaamay in ay haatan kordhinayaan howlgallada la isugu furayo Bay iyo Bakool, islamarkaana ay ku guuleysteen deegaano dhowr ah in ay ka saaraan argagixisada.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay maanta fasaxday dhoofinta xoolaha laga dhoofin jiray gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo sanadkii aynu kusoo gudubnay ee 2019-kii la xiiray in xoolaha loo dhoofiyo dalka Sacuudi Carabiya. Waa kan Maxamed Xasan Socdaal oo warbixintaasi inoo soo koobaya.
Wasaaradda Biyaha iyo Beeraha ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa si kumeel gaar ah u qaaday cunaqabatayntii xagga dhoofinta ee xoolaha nool ee saaranaya dalka Soomaaliya. Tallaabadaasi ayaa lagu micneeyay in ay tahay mid lagu taageerayo suuqyada dalkaasi oo u baahdeen keenista xoolaha nool oo lagu soo iibiyo ee dibadda, iyada oo doorka iyo waajibaadka ee wasaaradda uu yahay sugidda cunnada oo ay ku jiraan hilibka cas ee lagu soo dhoofiyo ee xoolaha nool.
Dalka Soomaaliya ayaa waxa ay caade ku noqotay xiritaanka weriyaasha. Ha uu darnaatay maamulka Somaliland uu madaxweyne uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu markaasi inta badan xarig loo geystaa Jowhar iyo wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland. Warbixin amuurtaasi la xiriirta waxaa inoo soo koobaysa Yaasmiin Maxamed.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis u fidiyay 800 oo maxbuus kadib markii uu dilaacay cudurka COVID-19 cabsi laga qabo. Balse wariye Cabdimaalig Coldoon ayaa la filayay in uu ku jiri doono dadka cafiska loo fidiyay, mana aysan noqon arrinkaas. Wariye Coldoon wuxuu ahaa saxafi ka shaqeeya arrimaha saxaafadda iyo weliba samafalka shacabka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika. Wariye Coldoon wuxuu ahaa codka dadka aan codka lahayn iyo sidoo kale mid iftiimiya mar kasta waxyaabaha u baahan in daaha laga qaado, iyo weliba ka shaqaynta in dadka sida qayrkooda u noolaadaan. Iyo weliba ka shaqaynta in dadka sida qayrkooda u noolaadaan. Wariye Cabdimaalig waxa uu xiran yahay muddo sanad ah. Inta uu xabsiga ku jiray waxa uu dhashtay ilmo uusan arag ilaa hadda, qoyskiisana aad ayay ugu baahan yihiin. Dhammaan wariyeyaasha ka howlgala Soomaaliya iyo caalamka ayaa Madaxweyne Muuse Biixi waxa ay ka codsadeen in wariye Cabdimaalig xorriyadiisa dib ugu celiyo. Sidoo kale hay'adda Amnesty International ayaa Somaliland ugu baaqday in wariye Coldoon xorriyadiisa si degdeg ah oo shuruud la'aan ah ugu celiso. Dalka Soomaaliya waxaa caadi ka ah in wariyeyaasha Soomaaliyeed iyagoo gudanaya waajibaadkooda la dhibaateeyo loona geysto dil, xarig iyo weliba handadaad. Dhowaan ayay ahayd markii wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye, tafatiraha Goobjoog, uu muddo 4 maalmood ah u xirnaa dowladda Soomaaliya isagoo baaritaan ku haya musuqmaasuq wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, balse maalintii shalay ayuu xorriyadiisa dib u helay.
Daawadayaal, qodobada kale ee ku jira wararka maanta ayaa waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya ayaa hirgelisay xarunta dhexe ee xiriirka laga hagayo talooyin laga siinayo dadka uu soo ridinayo xanuunka COVID-19 iyo kuwa iskaga shakisan ee u baahan inay isbaaraan. Xaruntan oo si casri ah loo diyaariyey waxay ka jawaabaysaa dhammaan wicitaanada telefoonka gaaban ee u gaarka ah COVID-19 449, waxayna bukaanada ku xirtaa qaybaha kala duwan ee la tacaala cudurka. Dadka xarunta soo waca 24-ka saac kasta oo gaaraya 4000 oo qof oo kala jooga gobollada dalka ayaa kala ah bukaano ka sheeganaya calaamadaha cudurka balse ay xaaladoodu fudud tahay, bukaano xaaladoodu adag tahay iyo dad laga geeriyooday. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa ay maanta dabqabasiiyeen jaad laga keenay dalka Kenya. Jaadkan ayaa waxaa laga soo qabtay dekeda Ceelmacaan ee magaalada Muqdisho. Xilliga jaadka lasoo qabtay kadib ayaa waxaa lagu wareejiyey qaar ka mid ah ciidamada Soomaaliya, kadibna waa igubeen. Arrintan ayaa waxa ay kusoo aadaysaa kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay joojisay qaadkii la geen jiray gudaha dalka Soomaaliya. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka SBTV. Magaalada Jowhar, caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxaa laga dareemayaa dadka ku nool halkaasi cabsi xoogan oo ay ka qabaan in uu ku fataho webiga Shabeelle ee mara magaaladaasi. Sanadkii aynu kusoo gudubnay 2019-kii ayay ahayd, guud ahaan gobolada maamul goboleedka Hirshabeelle waxa uu saameyn ku yeeshay fatahaadda webigaasi. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano cabsida ka jirta halkaasi, waxaa warbixin amuurta la xiriirta magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Ibraahim Jamuune.
Dadka ku nool xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar ayaa cabsida ugu badan ka muujinaya in uu ku fataho webiga Shabeelle, inkastoo si guud cabsida laga qabo fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle ay ka jirto guud ahaan deegaanada Hirshabeelle intooda uu webiga maro. Saacadihii u dambeeyay Jowhar iyo magaalooyinka kale ee uu webiga maro waxaa ka da'ayay roobabka guga, waxayna dadku bilaabeen in ay jawaano carro lagu shubay gidaar uga dhigaan biyaha webiga si fatahaadda ay uga baaqsadaan. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Daqare ayaa ka qayb galay dadaalka ay dadka deegaanka uga gaashaamanayaan fatahaadda webiga ee baqdinta laga qabo maadaama uu curtay roobabkii guga. Maxamed Bashiir Daqare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamul goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qaado tallaabo degdeg ah si looga badbaado khatarta ka dhalan karta haddii uu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle. Laga soo bilaabo Deefow oo ah gobolka Hiiraan ilaa iyo degmada Balcad oo Shabeellaha Dhexe ah, waxaa ku dhex jira goobo laga cabsi qabo inuu mararka qaar karkarada ka jabsado webiga Shabeelle, waana 59 mayl, mana jiraan hay-ado u diyaarsan in ay wax ka qabtaan oo si deg deg ah uga jawaabayo cabsiyada dadka deegaanka, ayuu yidhi Maxamed Bashiir Daqare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamul goboleedka Hirshabelle. Deegaanada Hirshabelle intooda uu webiga maro, gaar ahaan xarunta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne, ayaa lagu xasuustaa saameyntii uu ku yeeshay webiga Shabeelle oo si daran uga fatahay dayrtii aynu soo gudubnay. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, maamul goboleedka Hirshabelle.
Dowladda ay Qaramo Midoobay ay aqoonsan tahay ee Libiya ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ay dileen qaar ka mid ah maleeshiyaadka uu hogaaminayo Khaliifa Haftar. Khaliifa Haftar ayaa waxa uu ka dagaalamaa dalkaasi Libiya, isagoo uu kasoo horjeedo dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo soo koobaya Cali Ibraahim Raage.
Dowladda ay aqoonsan tahay ee Qaramada Midoobay ee Liibiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay dileen sideed dagaalyahan oo daacad u ah taliyihii hore ee militariga saldhiggiisu yahay bariga dalkaasi Liibiya. Ee dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ee Liibiya ayaa sheegtay in ay ciidamadeedu dileen sideed dagaalyahan oo daacad u ah taliyihii militariga ee saldhiggiisu yahay bariga dalkaasi Liibiya. Ku dhawaaqidii afhayeenka militariga Maxamed Ganuuna ayaa Sabtidii timid iyadoo ay ciidamadu la socdeen dowladda ay aqoonsan yihiin ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano National Air Code ayaa kor u qaaday weeraradii ay ku qaadayeen saldhigyada kooxda Xaftar ee galbeedka Liibiya.
Maraykanka ayaa waxa uu Shiinaha uu ugu digay daandaansiga uu ku wado badda koonfureed ee dalkaasi Shiinaha, iyadoo la sheegay in Shiinaha uu baaritaan shidaal uu ka bilaabay halkaasi.
Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo soo koobaya Maxamed Xasan Socdaal.
Dowladda Maraykanka ayaa maalinimadii Sabtigii Shiinaha u dirtay digniin culus oo ku sheegaysa inay joojiso daandaasiga ay ka wado ee badda koonfureed ee Shiinaha, isaga oo sheegay in Shiinaha inuu saliid iyo gaas uu ka baarayo ee badda lagu muransan yahay. Iluwareedyo ee dhinaca ammaanka gobolka howlgalka ee Reuters u waramay waxa ay Jimcihii sheegeen in Shiinaha badda lagu muransan yahay u diray ee markab saliidda iyo gaaska ka baara oo ay leeyihiin shirkadda Botres. Tallaabooyinkaasi ayaa Maraykanka ka caraysiisay. Markabka Hang Shin 8 wuxuu horaantii toddobaadkan uu ku sugnaa ee Vietnam, halkaasi oo markabkaasi ka hor xilligan oo kalena uu saliid ka baaray. Maraykanka oo warbixin qoraal ah oo digniin ugu diray Shiinaha oo soo saaray wuxuu sheegay in Shiinaha inuu muddo badan watay ee tallaabooyin daandaansi ah.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay xirtay in ka badan 30 qof oo lagu eedeeyey in ay jebiyeen bandowga lagu soo rogay dalkaasi. Iyadoo bandowga u dhaqangalay ayaa dadkan waxaa loo xiray in ay jebiyeen bandowga xilli habeen ayna wareegayeen magaalada, taasina ay sababtay in markaasi la xiro. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya Cali Ibraahim Raage.
Mas-uuliyiinta Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay xireen 34 qof oo muwaadiniin Sacuudiyaan iyo dadka deegaanka oo ku xadgudbay bandowgii, aan u hoggaansamin tillaabooyinkii caafimaadka ee taxadirka ahaa ee ay dowladdu u soo saartay si loo xakameeyo cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Booliiska magaalada Riyaad ayaa qabtay laba muwaadin oo u dhashay Sacuudiga, kuwaasi oo kasoo muuqday muuqaal ay ku xadgudbeen bandowgii, islamarkaana si liidnimo ah ugu kaxeeyey xaafadda ay degan yihiin. Waxaa sii dheer argagaxgelinta shacabka xaafadda, iyagoona rasaas ku riday hawada, islamarkaana ku faani kara ayagoo qoray falalkoodii iyo ku dejinta fiidiyowga qadka tooska ah.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerinaa wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Warkan waxaa idinla socodsiinayey aniga oo ah Cabdirasaaq Daahir.